Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay waa 29-kii bishii lixaad 2018-ka, oo maalin Jimco ah. Insha Allah, saad arkaysaan, waxaa socda waxa weya diyaargalowgii imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee sare iyo fasalada sideedaad ee dhexe. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu imtixaankaasi noogu bilaabmo si wanaagsan, inan muxuu ahaayey oo degan inuu noogu bilaabmo nooguna dhammaado sida ugu wanaagsan. Ka gobol ahaan waxaan u diyaargarownay sidii ugu wanaagsanayd oo waxaanu diyaarinay dhammaan iminka waqti xaadirkaa maanta Jimcaha santar kasti oo imtixaan lagu gelayay oo santarada lagu galay tahay 35 santar. Marka 35 santar le waa Awdal iyo Selel, waa 35 goobood baa lagu galaya imtixaanka shahaadiga. Nacam, iskuullada 35 ma nacam, waa intii goobood ee loo asteeyey. Waxaa laga yaabaa iskuullada inay meel 10 iskuul ay ku wada galaan. Markaa 35-kaasiba imtixaankoogii meel walba wuu gaadhay oo si nabad ayuu gaadhay ilaa Saylac, ilaa iyo marka laga soo Dila, dhammaantood imika way wada yaalaan. Waxaan rajeynayaa markaa sanadkan inuu Ilaahay si khayr leh sidaa degan inuu noogu bilaabmayo, inuu si deganna noogu dhammaado. Tirada ardayda u fadhiisanaysaa dugsiyada hoose dhexe waxa weeyaan, hoose dhexe ama fasalka sideedaad waxa weeyaan waa 2,200 oo arday marka Awdal iyo Selel la isku daro. Muxuu ahaayey, tirada dugsiyada sarena waxay noqonaysaa waa 1,407 ayay noqonaysaa gobolka Awdal tirada sanadkan u fadhiisanaysaa. Insha Allah dhammaantood waxaan rajeynayaa guul, laakiin waxaan ku dardaarayaa ardayda inay imtixaanka isku dejiyaan. Waxaana imtixaanka ka reeban, sidoo xafiiska imtixaamaadka iyo wasiirku ay sheegeen, dhammaan waxyaabaha qishka la xidhiidha, ama mobil ha noqoto ama qaab kaloo ardaygu qish ugu talagala ha noqoto, dhammaantood waxay ka galaafanaya imtixaankiisii. Gaar ahaan ardayda tidhaahda inay group group iskugu xidhmaan rabaana, waxaan ku dadaalaynaa in ardayga groupkaasi leaderka ka ah inuu imtixaanka dhammaantii uu noqdo mid repeat ah, oo maamulayaashuna ay go-aan kaa qaateen, annaguna aan la qaadanay. Marka insha Allah ardayda waxaan ku rajeynaya inay dhammaantood wada baasaan, si deganna imtixaankaa u galaan. Imtixaankuna ciqaab ma aha, lakiin waxaan rajeynaya dad si degan u gashaan oo ardaygu istejiyo inuu natiijo fiican keenayo. Laakiin hadday ardayga iyo galaasku wada kacaanna, inay natiijadu naga xumaanayso. Marka waxaan ardayda u rajeynaya inay si yaroo degan u galaan, si degan inoogu dhammaado, markaasaan guul keeni karnaa. Laakiin haddaan imtixaankaasi ardaydu ay kacaan, waxaa dhacaysa inuu ardayga mustaqbalkiisii un iska galaafanayo. Waxaan ogahay imtixaanku inuuna wax dhiba anan adkayn, laakiin deganaan uu baaha. Horta alxamdulilah, Ilahay baan uga mahad celinaya awalan. Marka labaadna dhammaan ciddii ka qayb qaatayna howlahaas. Dhammaan iminka maanta goobihii xeebaha ee dunsanaa waa la dhammaystiray, waxaana lagu galayaa halkoogii imtixaamaadka. Si aanu u ballan qaadnay inaanu u dedejinno ayaa loo dhisay. Maantana imtixaankii goobtii buu yaallaa. Arday goob loo raray ma jirto. Wixii xeebaha dumena waa la dhisay, imtixaankiina halkaygii bay ku galeen. Goobihii santarka ahaa baa la dhisay, kuwii kale way dhiman yihiin. Laakiin kuwa santarka ujeeddada waxay ahayd inaana ardaygu bal meesha uu imtixaanka ku geliyay in la helo. Tiina Ilaahay baa suurtogelin uga sida wanaagsaneed markaa uga gaadhsiiseen baan leeyahay. Waa inay noo dhammaystiran tahay arday walbana waana alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.